Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tusaale cajiiba. Wuxuu uhi qolooyinka ku dhacay xuduudda Ilaahay ee ku dhex dhacay ee aan joogsanin ee dembigii dabaalanaya iyo qolada dembiga ka hakaday waxay ka dhigan yihiin sidii qolo doonni wada kiraystay. Doonni baddaa mushaaxaysay kiraysteen. Doonnidu waxay u qaybsan tahay laba khan, khan sare iyo khan hoose. Qoladii hoose ku jirta markay biyo u baahdaan qolada saray ka soo doontaan. Markii dambey fikro shaydaan iyo istuseen, waxay idhaahdeen waaryaynaa nimankan dhibine, halkanba ma dalooshanaayo, biyihii halkanay ka dhow yihiine aynu dalooshanno. Hadday ku daawadaan qolada sare oo yidhahdaan dee waa dantoodii ha dalooshadeen, iyagaa le say doonaan ha yeeleen, xorriyaddooda ha ku dhaqmeen, way wada halligmayaan. Badduna ma kala taqaano, kanaa sarreeyey, kanaa hooseeyey, kanaa dalooliyey, kanaa daawanayey, ma kala taqaan, wada halligmayaan. Hadday gacmaha qabtaana war sidee waa maxay waxaa wadaan, sidee leedihiin, hayna halligina hadday idhaahdaanna, kuwanna way badbaadi, kuwanna way badbaadi. Doonni baynu wada saarannahay, doonnida noloshaynu wada saarannahay. Waxaynu isugu jirnaa qaar diinta dhowraya iyo qaar aan dhowrahaynin. Haddii gacmaha lagu dhego waa la wada badbaadi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fitne aan ku koobsanayn kuwii dembiga sameeyey iska ilaaliya.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.